Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta daahfuray mashruuca koronto dhalinta dabaysha ee Asela, isagoo ku tilmaamay fallaarayaasha xiga ee iftiinka ee dalkaasi. Mashruucan oo muddo soo marayay daraasado hordhaca iyo qorshe gaar ah ayaa hadda wuxuu si buuxda u hirgalay, waxauna Itoobiya kusoo kordhi doonaa 100 mayl oo koronto nadiif ah, taasi oo dardar gelinaysa hiigsiga dalka ee mustaqbalka tamareed ee waara. Mashruucan cusub ayaa la sheegay inuu door weyn ka ciyaari doono ciribtirka mugdiga iyo xoojinta koronto la isku halayn karo, gaar ahaan gobolka Oromiya, aagga Arsi, halkaas uu sare u qaadayo awoodda waxsoo saarka tamarta. Dowladda dalka Itoobiya ayaa ku tilmaamtay tallaabadani mid caddeyn u ah sida ay uga go-an tahay dhisidda Itoobiya horumarsan oo leh tamar joogto ah iyo taageero kobaca warshadaha, adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha guud ee dalka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.